بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 38aad ee kitaabkii Sharx bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raxmat ullaahi tacaala calayhima. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh: watuqalladu diyat alkhata'i fi thalaathati mawaadica, axaduha ida qatala fi lxarami, ay xarami Makka. Waxaynu ku soo guda jirnay magtii iyo axkaamteedii. Waxa sheekhu inoo soo sheegay magtii labadeedii qaybood, tii la cusleeyey iyo tii la fududeeyey, sida ay kala yihiin. Waxay halkan leeyihiin: watuqalladu diyatu lkhata, magtii dilka markaa kama'a ah waa la cusleeyaa iyadana fii halaathati mawaadica, saddex goobood hadday ka dhacdo, saddex meelood ama saddex xaaladood markay ku sugan tahay, iyada lafteedana waa la cusleeyaayo sidii tii markaa dilka ukaska ah oo kale ayaa laga dhigaa. Axaduhaa, meesha koobaad ama maaratay mawdica koobaad, idaa qatala fi lxarami, waa markuu ku dilo qofku qofka kale xaramkii, ay xarami Makkata, Maka xaramkeedii. Maka xaramkeedii hadduu ku dilo waa la cusleeya, si khaladaba ha u dhacdo dilkaasi ha u dhace, magtii adkayd ta markaa maaragta camdiga ah ayaa laga qaadaa qofkaasi. Ama alqatlu fii xarami almadiina, haddii laakiin xaramka Madiine uu dilku ka dhaco, aw alqatlu fii xaali alixraam, ama labada xaram midnaba lama joogina laakiin qofka ayaa xarmanaayo xaj u xidhnaa ama cumra u xidhnayd, falaa takhliida fiihi, kuwaasi waxba cuslaynihi kuma sugno oo waxba laguma cusleeyo calal asaxi, sida xoogga badan. Oo hadduu qofku muxrim yahay uu qof kala dilo, qolaa tidhi waa la cuslaynayaa magta e si khaladaba ha u dile, laakiin waa la cuslaynayaa bay qola tidhi, laakiin waa laga xoog badan yahay buu leeyahy. Sidoo kale hadduu xaramka Madiine wax ku dilo, iyadana qolaa ha la cusleeya tidhi, laakiin waxba la cuslayna maayo. Wathaani, xaaladda labaad ama goobta labaad, madkuurun fii qowli lmusanif, waa ka uu ku sheegay sheekhu hadalka uu yidhi: aw qatala fi lashhuri alxurumi, ama haddii uu wax dilo bilihii xurmada lahaa. Dilku haddii uu dhacay bilihii xurmada lahaa, waa kuwe kuwaasi? Ay dilqacdati, bishii Dilqicda ee xajka ka horreysay, wadilxijati, iyo bishii Dulxija ee xajka maaragtay acmaashiisa la qabanayey, waalmuxarami, iyo bisha Muxaram oo bisha markaa xajka ta ku xigta ah, wa Rajabin, iyo bishii Rajab ee aynu iminka ka soo baxnay. Wathaalithu, goobta saddexaad ee iyadana magtii khata'a la cusleeyaa, madkuurun fii qowlihi, waxaa lagu sheegay hadalka sheekhu uu yidhi: aw qatala, ama haddii uu qofku dilo qariiban lahu, qof xigtadiisa ah oo qaraabo u ah, oo daa raximin, qaraabo u saaxiiba, maxramin, qaraabadaasoo weliba qofkan markaa maxram uga dhigayso oo ay markaa qof aanay isgeynoo guurkooda uu kala xaaraan yahay ay markaa isu yihiin. Marka maxram nacti waa looga dhigi karaa raxim haddii raximka mudakar lagu xukumo. Haddii daada laga nacteeyo maxraman la yidhahyo la nasbiyana, iyaduna waa caadi. Marka qof ay qaraabo yihiin oo guurkoodu kala xaaraan yahay hadduu qofku dilo, kaa xaaladdaa iyada ahna magtii waa la cuslaynaya. Maxramin bisukuuni muhmala, xada bilaa dhibicda ah oo la sukuuninaya. Fain lam yakun iraximu maxraman lahu, qofkan ay qofka markaa qaraabada yihiin haddaanu maxram u ahayn oo guurkii uu bannaan yahay, ka bintil cammi, sida qofka hadduu inadeertii dilo oo kale, ama inaabtidii ama inadeerkii ama inadeer maarata inaabtigii, falaa tagliida fii qatliha.
Waxba markaa taasi cuslayni dilkaa kuma sugno oo dee markaa laba qof oo isgeeyo kol hadday yihiin sidii wax markaa kale ajnabi ahoo kale iyay noqdeen. Wadiyatu lmar'ati, qofkii dumar ahayd magteedu, iyo walkhunha almushkili, qofkii labeebka ahaa ee aan xaaladiisu caddayn, cala anisfi min diyati arajuli, waa kala barhka magta ninka, nafsan xaggii naf ahaan iyo qudhii, wa jarxan iyo qoonkiiba, nabarkiina waa kala bar uun. Fa fii diyati xuratin muslimatin, gabadhii xorta ahayd ee muslimadda ahayd magteedii waxaa ka waajibi fii qatlin camdin aw shibhi camdin, dilkii camdiga ahaa ama camdiga u ekaa, 50 min alibili, 50 halaad wey, 50 geela, 15 xiqatan, 15 waa qaalmo saddex jira, wa 15 jadacatan, 15na waa qaalmo afar jira, wa 20 khalifatan, 20na waa kuwo markaa riman, ibilan xawaamila, waa uu kusii fasirayaa un, yani waa geel ama halo riman. Wa fii qatlin khaطa'in, dilkii markaa khata'a ahaana gabadhii muslimadda ahayd magteedii waxay noqon cashru banaati makhaadin, 7 qaalmood oo 10 jira ah, gujira ah, wa cashru banaati labuunin, iyo 10 laba jira ah, wa cashru xiqaaqin, iyo 10 saddex jira ah, wa cashru jidaacin, iyo 10 afar jira ah, wa cashru bani labuunin, iyo 10 qaalin oo lab oo iyaguna min laba jira. Wadiyat lyahuudiyi waannasraaniyi, kii yahuudiga ahaa iyo kii kiristaanka ahaa magtoodu, iyo walmusta'mani waalmucaahadi, yahuudiga iyo nasraanigaasi waa markii ay yihiin kuwo markaa dhimiyiina. Walmusta'mani walmucaahadi, marka inuu adimiyi da yidhaha bay ku fiicnayd, kii dimiga ahaa kadibna uu raaciyo kii musta'manka ahaayee la magangeliyey, qof muslimiinta kamid uu soo magangeliyey, walmucaahadi, iyo kii markaa hudnada lala galay, maaragtay dowladdiisa heshiiska lagula jiray, kuwaasi magtoodu thuluthu diyati lmuslimi, qofkii muslimka ahaa magtiisii saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan bay noqonayaan, nafsan wa jarxan, qudhii iyo qoonkiiba. Wa amaa diyatu lmajuusiy, kii majuusiga ahaa diyadiisu, fa fiihi thuluthaa cushri diyati lmuslimi, waxaa isaga markaa majuusigii ka waajibaysa waa qolyihii dabcaabudka ahaaye Eeraan iyo dhulkaa ku noolaa, iyaguna wax kitaab u eg bay lahaayeen baa la yidhi. Thuluthaa cushri diyati lmuslim, qofkii muslimka ahaa magtiisii marka 10 meelood loo qaybiyo, meeshii soo hadhay saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood oo kamida ayaa uga waajibaysa. Wa akhsaru minhu, sidaa sheekhu u dhigay waxaaba ka koobnayd inuu yidhaahdo thuluthu khumusi diyati lmuslim, qofkii muslimka ahaa magtiisa marka shan meelood loo qaybiyo, meeshii haddana saddex loo sii kala qaybiyo meel ahaan. Markaa thuluthaa cushri iyo thuluthu khumus xisaab ahaan isku inunbay soo baxayaan, oo thuluthulcushri, thuluthaa cushri markuu leeyahay waad uun isku dhufanaysaa uunoo kolkaad isku dhufato laba saddex loo qaybiye aad ku dhufato hal 10 loo qaybiyey, waxaa kuu soo baxaysa saddexdii markaad labadii markaad halka ku dhufato labay noqonaysaa, saddexdii iyo tobankii markaad isku dhufatana 30, markaa laba loo qaybiyey 30 bay noqonaysaa. Tanna waa la miduun thuluthulkhumus, iyaduna markaad hal saddex loo qaybiyey aad ku dhufato hal 10 loo qaybiyey, hal loo qaybiyey saddex ood ku dhufatay hal loo qaybiyey shan, khumus wey, shan loo qaybiyey. Markaa hal hal ku dhufo waa hal, saddex shan ku dhufana waa 15, hal loo qaybiyey 15 iyo laba loo qaybiyey 30 waa isku mid. Laba loo qaybiyey 30 iyo hal loo qaybiyey 15 way istegayaanuna wax isku mida wey. Wa tukamalu diyatu nafsi, waa la buuxiyaa, la dhammaystiraa magtii qudha. Wa sabaqa annahaa miatu min alibil, waa adigii hore usoo arkay markii qof lab oo muslina ay tahay inay 100 geela ahayde, Fii qadci kulli min alyadayni, haddii la gooyo mid kastoo ka mida labadii gacmood, qofka haddii labadii gacmoodba la jaro waa magtiisii oo dhammaystiran. Warijlayni, labadii lugood haddii mid walba la jaro, labadii lugood la wada gooyo, qofkaa magtiisii oo dhammaystiran oo hadduu dee nin muslina yahay 100kii halaad bay noqonaysa. Gabadh muslimada hadday tahay 50keedii halaad bay noqonaysa. Fayajibu waxaa waajibi fii kulli yadin, gacan walba, aw rijlin iyo lug walba, 50 min alibili, 50 halaad oo markaa geela ayaa gacan kasta ka waajibaysa iyo lug kastaba, waa markuu qof lab oo muslina yahay. Wa fii qaطcihimaa miatu min alibil, labadii haddii la wada jarana dee 100 bay noqonayaan. Wa tukamalu waa la dhammaystiraa addiyatu magti fii qadci alanfi, sanka haddii qofka la gooyo, ay fii qadci maa laana minhu, waa markii sanka intiisan dabacsan ee jilicsan la gooyo. Wa huwa almaarinu, af carabiga maarin baa la yidhaha sanka intiisan madaxiisan hore jilicda san almaarin baa la yidhahdaa. Marka haddii sanka intaa hore qofka laga gooyo, intaa jilicsan ee bilaa lafta ah haddii la jaro waa mag dhammaystiran. Wa fii qadci kulli min tarafayhi walxaajizi ulusu diyati, saddex markaa harag buu ka kooban yahay soo ma? Madaxan sanku waa saddex harag dee, labadan dul iyo haraggan udhaxeeya labada hareeraha ka xiga soo ma? Saddexdaasaa markaa 100kii loo kala qaybinaya. Haddii xabaddaa lagu gooyo waxay noqonaysaa 33.3. Haddii ta labaad la raacina waa saas oo kale. Markaa saddexdii baa loo kala, mid waliba waa thuluth. Marka wa fii qadci kulli min tarafayhi, labadiisan koone goyntooda iyo walxaajizi intan markaa udhaxaysa sanka iyaduna markaa bartanka ku taalla, mid walba waxaa ku waajibaya ka waajibaya waa thuluthu diyatin, mag saddex meelood loo qeybiyey meel ahaan baa ka waajibaysa. Wa tukamalu diyatu, magtii waxaa lagu dhammaystiraa fii qadci ludunayni, qofka haddii labadii dhagood laga gooyo, labadii dhagoodba haddii la jaro dee midiiba waa 50 iyaguna. Aw qalcihimaa bigayri iidaaxin, ama haddii la rujiyaba, qalcintu waaba la rujiyeyba, markii la rujiyeyna bigayri iidaaxin, laftii may muuqan oo laftii waxba lama gaadhsiin, xaggii laftii may soo bixin oo laftii lama caddayn, dee markaa mag dhammaystiran unbaa waajibi. Fain xasala maca qalcihimaa iidaaxun, markii la soo rujiyey dhegtii haddii nabarkii markaa laftii madaxa soo saaray oo madaxiina uu soo baxay oo laftii la arkay, wajaba arshuhu, magtii muudixada aynu xalay soo marnay, xalay qisaasunbaa baynu soo aragnay iyadoo laleeyahay muudixadu waa 5 halaad. Markaa muudixada magteedii oo 5 halaada ayaa halkaa iyaduna ka waajibi, labadii boqolkiina way waajibi, shantaasina si gaara ayay iyaduna waajiba, 105 bay isla noqon. Wa fii kulli udunin nisfu diyatin, markaa dheg walba waa magbarhkeed. Walaa farqa fii ma dukira, waxa aynu ka warranay la kala qaadi maayo bayna uduni samiici wa gayrihi, kii maqalka lahaa ee wax maqlayay dhegtiisa iyo kii maqalka la'aa, kii maqalka lahaa iyo kii maqalka la'aa dhegtoodu waa isku midun. Oo lama odhanayo ninkani waxbaba muu maqlayne, dee dhegtii un baan anigu gooyo, dhegtu marka horeba waxba ugumay filayn. Yaa kugu waxba ugumay filayn, qurux bay ahayd. Dhegtu laba shaqay qabataayo, inay codka soo ururiso si ay markaa dhegta markaa ay dee si fiican wax ugu maqasho, iyo qurux, labadaasba way labadaa shaqay qabata. Marka dee quruxdii baa meesha ka baxday, maqalkan uu la'aana dee marka horeba waa maqalku maaha carjawdan iyo dhegtan dibadda waxba lagama maqlo, iyadoo codkunbay soo ururisaaye, waa gudaha maqalku. Markaa gudaha ayaa dee ceebaysnayd oo aan maaragtay maqalku ka jirine, laakiin dhegtan iyadu shaqadeedii way ku filay. Walow aybasa aludunayni, hadduu labadii dhagood qallajiyo, bijinaayatin calayhimaa, jinaayo iyo dhib u geystay ama dawo uu ku shubay iyo waxay doontaba ha noqotee, labadii dhagood baa qallalay oo markaa waxaan markaa noolayn noqday, fa fiihimaa diyatun, mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Kol hadday qallaleen oo bilaa dareen noqdeen, waa sidii dhago la gooyey oo kale oo iyaguna waxaa ka waajibaysa mag dhammaystiran. Walcaynayni, labadii indhood ayaa iyagana maaragtay lagu dhammaystiraa magti oo mag dhammaystirani ka waajibta. Wa fii kulli minhumaa nisfu diyatin, il walbana diyo barhkeed baa ka waajibta. Wa sababun fii daalika waxaa isku mid a caynu axwala, mid cawaran ishii Aw acwara, iyo mid ila ishiisii uu qabay, aw acmasha, iyo mid markaa indha daran ishiisi, waxaaso dhan waa isku wada mid. Axwalku waa qofkan ishiisu ay qalloocdo ee markuu ku soo eegayo aad moodeyso inuu dhinac kale uu u jeedo. Waa ceeb ka mid a ceebaha abuurka khilqiga dee qofka bani aadamka uu ku dhasho, waanay dadaweeyaan yan dhakhaatiirtu way toosiyaan. Markaa qofka ishiisu ay dhinaca kale ujeedo af carabiga axwal baa la yidhahdaa. Inagu soomaaliduna cawar baynu idhahnaa, soo ma? Marka waxaad moodaa in acwarkii carabiga ahaa ayaynu intaynu macnihiisi ka qaadnay macno kale u samayn. Acwarku carabiga waa qof ila oo mididam tahay, waxba ka arkay, oo mid qura wax ku arkaya acwar la yidhaahda. Inaguna cawar waxaynu dhahnaa kan axwalka ah ee ishiisu ay dhinaca kale eegeyso. Haddaba ishii xawlaaga ahayd ee dhinacaa eegeysay haddaad iyadii soo bixiso waa 50 halaadun, waa 50 halaad. Sidoo kale qofkii acwarka ahaa ee il keliyaba lahaa haddaad xabadiina ka riddo, culamada qaar baa yidhi 100 halaad wey, ilaa ninkii waa dembaad ka dhigtay. Laakiin madhabka Shaafici waa ninku il unbaad de adigu inta kale adigu maa tirine, adigu il qurun baad dhib u geysatay, soo maa? Ishaa kelihii waa 50 buu yidhi isagu Shaafici. Acmashkuna waa qofkii indha daraaya ama habeenkii aan maarata waqtiyada qaarkood wax arkaynin, wuu indha daran yahay, laakiin de indhihii uu indha qabay waxbuu arkayay, haba daciif daciif ba ha ahaadaan indhihiisuye, waa markaa iyaduna waa 50 halaad ishaasi. Waljufuuni alarbacati, waxaa kaloo magtii lagu dhammaystiraa xiribihii afarta ahaa. Fii kulli jafnin minhaa, xirib walba waxaa ka waajibaya rubucu diyatin, diyo rubuceed. Waa diirkan isha ka sarreeya iyo kan ka hooseeya. Dee il walba laba diir bay leedo, midna ka sarreeya midna ka hooseeyo. Xiribuhu waa kuwa. Marka afartaa xiribood haddii la gooyo qofkii waa mag dhammaystiran. Mid haddii la jaro waa rubuc, mid labaad haddii la jarona waa rubuc kaloo nus bay isla noqonaya. Walisaani, carabkii haddii qofka la gooyo linaatiqin, qofkii markaa hadlayey, saliimi dhawqi, ee dhadhankiisuna uu bad qabay, isagana mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Hadduu qofku carabkiisu uu carabkiisii qabay oo uu hadlayu ku hadli karayey, dhadhankiisuna uu markaa bad qabay buu yidhi wax ku dhadhaminayey. Marka wuxuu meesha ku saarayaa qofkii aan hadal aan hadliba karin, kaa carabkiisii isaga mag dhammaystiran ka waajibi maysa, xukuumad baa ka waajibaysa. Kii aan waxba dhadhaminayn ama dhadhankiisu uu khalkhalsanaa, kaana waxaa laga fahmayaa sheekha hadalkiisa inaan magtii maarata loo dhammaystirayn, laakiin sax maaha. Kol hadduu ku hadli karaya carabkiisani intaasaa inagu filan, dhadhankiisa waxba inagama gelin. Haddaad carabku wuxuu qabtaa dee hadalkii waana lagu hadlaa, waxna waa lagu dhadhamiyaa. Haddaad intood qofkan dhib u geysatay dhadhankii uu ka tago, waa mag dhammaystiran, carabkii haba joogeen. Haddaad carabkii goyso hadalkii tagana waa mag kale oo waa laba magood. Markaa dhadhanku waa ka gaare, hadduu doono yaanu dhadhanba lahaanayna, mar hadduu ku hadlayo carabkiisani waa mag dhammaystiran. Walow kaana allisaanu lialhaqa, carabkani haba noqdo carab qof kii aynu odhan jirnay inagu carab looga, dee ma carab le-e, laakiin xuruufta qaar baanu karayn. Markaasay soomaalidu tiri waa carablo ama uu carab la'yahay. Ma carab laa, carabkiisii waa ka joogay shaqaynaya, laakiin xuruuftii qaar baanu karayn, ama kaafkiibuu ta ka dhigaya, ama ra'diibuu laam ka dhigaya, ama hayn buu ka dhigaya. Marka xaraf xuruuftii baanu qaar karaynin, qofkaasaa althaq la yidhaahdaa. Wa aradta, aratiguna laba tafsiirba way geliyaanoo qaarkood waxay yidhaahdaan waa qofkan gaangida leh ama shigshigi miyaa idhahda qolyaha qaarkood, ha ama haghagi, ha haghago iyo shigshigo iyo gaangi iyo geengana wadaad baa lahaa baan filaya maalin aan maqlay. Marka adu waa Soomaaliga baashaasi waa hawl badanta. Marka qofka isaguna taasi markaa qabaa isagana arad waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ku fasiraan aratiga qofka laba xaraf isku qabanaya oon la isku qabanin, isku idqaamaya meelaan idqaam ka bannaanayn, kaasaa arati fuqahadu kaasa inta badan sheegaan. Marka calaa kulli xaal nin carabkiisii xaggii dhawaqii ceebi jirtaba ha noqdoon xuruufta qaar karaynin ama hadalkii wax ku yaris istaagayaan, Kol hadduu carabkiisani caafimaad qabay uu ku hadlayeyna waa mag dhammaystiran. Washafatayni, labadii dabnood iyagiina haddii labadii dabnood qofka la jaro, faruuryihii labadii faruuryood haddii la jaro, waa mag dhammaystiran. Wa fii qadci ixdaahumaa, labadii mid ahaan haddii la jarana, nisfu diyatin, mag barhkeed bay noqonaysaa. Wa dahaabi alkalaami kullihi, haddii qofkii inta dhib loo geysto uu hadalku ka tago, uu hadliba kari waayo, carabna lagama goyn, wax kalena looma geysan, laakiin waa hadli kari waayo, waxbaa lagu dharbaaxaa lagu dhuftay ama wax kalaa ku dhacay, qof aan hadlayn buu noqday, waa mag dhammaystiran. Wa fii dahaabi bacdihi biqistihi min addiya, haddii hadalkii qaybi tagto, waxaa ka waajibaysa inta ku beegan ama ku aadan intaa tagtay ee magta ah. Oo sidee la odhan? Xuruuftii dee lagu wada hadlayay baa la qaybinaya oo loo qaybinayaa magtii. Deetana mar haddii hadalkii qayb aanu karaynin, macnaheedu waa xuruuftii qaar baa markaa ka tegey weeyaan. Waxyaalaha qaarna wuu karayaa, xuruuftii qaar buu karaya, qaarna ma karayo. Markaa deetana afkan uu ku hadli jiray ayaa loo qaybinayaa magtii inta xarafe uu ka kooban yahay. Deetana markaasaa inta aanu karaynin markaa loo waajibinaya. Waalxuruufu alatii tuwazacu calayha tuwazacu diyatu calayha, xuruufta magta loo qaybinayo 28 xarfan, waa 28 xaraf fii luqati alcarab, markii af carabiga la joogo. Hadduu qofkan af carabiga ku hadli jiray oo afkiisu af carabi ahaa, dee af carabigii waa 28 xaraf. 28-kaasaa boqolkii halaad loo qaybinaya, xaraf walba waxbaa kaga soo hagaagaya. Ninkani maxaa u hadhay baa la leeyahay? Inta xarafee u hadhaya hadda weli uu karayo iyo waxaa la kala jarayaa inta aanu karaynin. Deetana intaa markaa tagtay ayaa markaa magtii ku soo hagaagaysay la waajibinaya. Hadduu af kale ku hadlayey, isagana de waa xuruuftiisii unbaa loo tirinaya. Soomaaliga waa imse xaraf? Ya dee xarakooyinka tirinayna iyo kuwa tirinayna, kuwaas xuruuf ma waa xarake. Kuwa hal xaraf ka soo qaaday waa hamze, hamzihii baan la qorin. Inta kale maxay noqonaysaa? 21, hamzahana ku dar, 22-kaasay noqonaya. Wa dahaabi albasari, araggii haddii uu tago, ay dahaabihii min alcaynayn, labadii indhood lagama soo tuurin, laakiin waxba kama arkayo, waa mag dhammaystiran. Labadii indhood oo aan lagaba soo tuurin iyo araggii ka tegey waa mag dhammaystiran iyana. Amaa dahaabuhu min ixdaahumaa, haddii labada mid ahaanu araggu uu ka tago, fa fiihi nisfu diyatin, mag barkeed baa ka waajibaysa. Walaa farqa, lama kala qaadayo, fil cayni, isha marka laga hadlaya, bayna sagiiratin wa kabiira, il yar iyo il weyn la kala saari maayo. Kii indhaha yaryaraa, maarata indhaha Shiinaha lahaa iyo kii maaragta Afrikaanka ahaa ee ishiisu iska waafiga ahay waa isku midun. Wa cayni shaykhin aw tiflin, la kala saari maayo nin sheekhahoo caalima oo kutubta ku akhriyayay oo dadka maaragtay masaa-isha u baarayay iyo ilmihii yaraayee isaga ishiisu de isaguna ay wax ugu filayd, la kala saari maayo. La odhan maayo ninka sheekhaa ishiisu dee waa dan guude, iyadu markaa ha noqoto markaa xoolo gaara, la odhan maayo. Wa dahaabi asamci min aludunayni, waxaa kaloo mag dhammaystiran ay ka waajibtaa haddii qofkii maqalkii ka taga labadii dhagoodba. Waad dhirbaaxday, dem, qof aan waxba maqlayn buu noqday, midhba ma maqlayo, dee maqalkii ayaa tegey. Haddii maqalkii tegey waa mag dhammaystiran. Wa in naqasa min udunin waaxidatin, haddii maqalku uu isdhimo uun ya waa runtaa, ha dhib male. Isagu sheekha wuxuu u jeedaa buu leeyahay qofkii da'da ahaa, waana sida daahirka hadalku uu yahay, qofkii yacni da'da ahaa iyo qofkii carruurta ahaa indhahoodii la kala qaadi maayo. Waxaasoo dhan la kala eegi maayo, ma qof waalan buu ahaa, ma qof caafimaad qabuu ahaa, ma qof weynbaa, ma qof yarbaa, macaalinbaa, ma midaan waxba garanoo jaahilaba, waxaasoo dhan la kala saari maayo. Wa dahaabi asamci min aludunayni, labadii dhagood inuu markaa maqalku ka taga ayaa mag dhammaystirani ay markaa iyaduna ay ka waajibtaa, oo mag dhammaystiran qofkii loogu waajibinaya. Wuxuu yidhi wain naqasa, hadduu isdhimo, min udunin waaxidatin, hal dheg ayaa maqalkeedii isdhimay. Sidee loo qiyaasayaa haddaba dhegtaa isdhintay inta u waajibaysa? Suddad, gebigeedaba waa la daboolaya, waa laga xidhayaa maqalka.
Wadubita waxaa la xadaynayaa muntahaa samaaci alukhraa, ta iyadu aan isdhimin maqalkeedu halkuu ku joogo. Waayahay, markii taa markaa la xadido ayaa haddana hadalka sheekhu wuu soo koobee, tii caafimaad qabtay baa haddana dam laga dhigaya oo wax lagu xidhaya, la banadaya, tii kalena waa loo furaya. Markaasaa lala hadlaya, lala hadlaya, deetana bal hadda halku wax ka maqlo ayaa iyadana la xadaynaya. Deetana waa wajaba, waxa waajibaya qistu tafaawuti, intay isdheer yihiin baa u waajibaysa, intay isdheer yihiin baa la xisaabinayaa. Tii caafimaad qabtay maqalkeedu intii mitire uu gaadhay, intaasaa mitiradeediibaa magtii loo qaybinaya. Deetana tanna waxaa la eegaya markaa inta mitira isdhintay, intaa mitir markaa wixii ku soo hagaagayay ayaa ninkaa u waajibaysa isaga. Wawajaba waxaa waajibaya qistu tafaawuti, labadii dhagood markaa inta udhaxaysa. Wa ukhida binisbatihi min addiya, deetana intaa markaa inta udhiganta ee markaa magta ka ah ayaa la qaadaya. Wa dahaabi shami, ay wa tukamalu diyatu fii dahaabi shami. Waxaa kaloo magtii lagu dhammaystiraa haddii qofka urtu ka tagto. Qofka haddii urtiiba ay ka tagto dhibkii loo geystay awgeed, waa mag dhammaystiran. Min almankhirayni, mankhirayn iyo mankharayn labada waa loo akriyi karaya, iyo minkhirayn, labadii dulba ee sanka haddii labadiiba urtu ka tagto waa mag dhammaystiran. Haddii ay mid ka tagtana waa badh, haaf wey. Wa in naqasa shamu, haddii urtu ay isdhinta uun labadiiba maalan, wadubita la xadayn karana qadruhu, qadarka inta isdhintay la garan karo, wajaba waxa waajibi qistuhu min addiyati, intaa markaa isdhintay inta kaga soo hagaagaysa magti, haddii la garto inay kala badh meeshan ka baxday ama rubuc baa isdhimay ama thuluth baa isdhimay, haddii saas loo garto dee magtiina intaasaa ka waajibaysa. Wa ilaa haddii la garan kari waayo fa xukuumatu, waa qiyaas uun, qaadiga ayuunbaa ku ijtihaadayo qadaraya bal hadda siday wax noqonaya. Wa dahaabilcaqli, garaadkii hadduu tago mag dhammaystiran baa waajibaysa. Fain zaala hadduu ku tagay bijurxin cala ara'si, dhaawac madaxa loo geystay oo lahu arshun muqadarun, leh mag markaa xadidan, aw xukuumatun, ama leh markaa wax xukuumada, xukuumada wixii qaadigu ku ijtihaadayo, wajabat iddiyatu maca alarshi, magtiina way waajibaysaa, magtii caqliga iyo garaadku, arshigii dhaawaca iyo qoonkuna wuu waajibaya. Oo qofkii markuu wax ku dhuftay oo nabarkii gaadhsiiyey, dee nabarkii waxbuu waajibinaya, garaadkiina wuu tegey, garaadkii isagu waa mag dhammaystiran. Intii nabarku markaa ma magtaasii dhex gelaysaa? Maya, caqligiiyo way kala baxsan yihiin iyo nabarkani, caqligiina waa mag, nabarkanina waa mag kale. Nabarkii markuu ku dhuftay ayaa araggii ka tegey oo maqalkii ka tegey oo urtii ka tagtay oo garaadkii tegey. Mid kastaa waa mag gaara, caqligiina waa mag, urtiina waa mag, maqalkiina waa mag, araggiina waa mag, nabarkii intiisiina iyaduna waa gaar oo intaa way sii dheerta. Waxaasoo dhan waa u waajibaya. Hadduu markaa dhinto nabarkii, hadduu u dhinto hal mag bay ku soo ururaysaa. Hadduu nabarkii u dhinto waxay isugu soo ururaysaa hal mag bay dib ugu noqonaysaa. Dee nin la dilay unbuu noqonaya. Qisaas hadday waxaan camdi ahaa oo qisaas ka waajibaysa, qisaastii ama mag keliya ayuunbaa loo wareegay. Wadakari saliimi, xubinkii taranka ee caafimaad qabay haddii isagiina la gooyo mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Walow dakara sagiirin wa shaykhin wa ciniinin, hadduu doono haba noqdo xubinkani xubin ilmo yar ama oday da'a ama ciniin, qofkii aan jimaacba karaynin ba hadduu doono ha noqdee, waa mag dhammaystiran. Wa qadcu lxashafati kadakari, xubinkan taranka qaybtiisa hore xashafada aynu u naqaanay, haddii intaa xashafada uun la gooyo waa mag dhammaystiranba, intaasaaba mag dhammaystirana. Hadhow toole haddii intii kalena la raaciyo xukuumad baa ka waajibaysa, inta kale magi kama waajibayso. Magtu waa intaa xashafada wey. Fa fii qaطcihaa waxdaha diyatu, keligeed haddii la gooyo mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Wاlunhayayni ay ilbaydatayni, baydataynku waa labadii xiniyood, iyagana mag gaara ayaa ka waajibta oo mag dhammaystiran labadoodu.
Ay ilbaydatayni, waa baydatayn iyo unsay, waa isku macno. Walow min ciniinin wa majbuubin, haddii doono markaa qofkan unsayinka laga jaray haba noqdo qof markiisa hore ciniin ahaayoo aan galmo karaynin, ama qof markaa majbuubba ahaayoo xubinka taranka hore looga jaray oo unsayinku ay u harsanaayeen baa iyagiina la gooy, iyagu waa ma gaara oo waa ka duwan yihiin dakarka intiisii kale. Wa fii qadci ixdaahumaa, labadii xiniyood mid ahaan haddii la jaro, nisfu diyatin, waa mag markaa barhkeed. Wa fi lmuudixati min adakari almuslimi alxuri wa fi sini minhu khamsu min alibili. Wa fi lmuudixati, nabarkii muudixada ahaa ee madax ama wejiga lagu dhigay, min adakari lmuslimi, qofkii lab ee muslimka alxuri xorta ahaa, waxaa ka waajibaya khamsu min alibili, shan halaad wey. Haddii waa markay madax iyo wejiga tahay, hadday meelahan kale tahayna xukuumad bay noqonaysa, waa la qiyaasaya. Wasini buu kusii cadfay. Wa fi sini minhu, iligii haddii laga rido qofkii markaa muslimka ahaa ee xorta ahaa ee labka ahaa, haddii ilig laga rido isna waa khamsu min alibili, shan halaad wey. Wa fii idhaabi kulli cudwin laa manfacata fiihi xukuumatu, haddii qofkii laga gooyo xubin kasta oon markiisa horeba waxtar lahayn oo baktiba iska ahaa, xukuumadunbaa ka waajibaysa. Dhagihiisoo marka horeba qalalsanaayoo aan noolaynba oo iska markaa meeshuu iskaga dheganaa laakiin aan dareenba lahayn, haddaad ka goyso, labadii dhagoodba ka goyso, kol hadday bilaa dareen ahaayeen manfaco may lahayn, markaa waxay noqonaysaa xukuumad bay noqonaysaa haday jaafateen ahaayeen. Gacantii markaa baktiga ahayd ee aan waxtarka lahayn haddii la gooyo, iyaduna waa xukuumaa ka waajibaysa, mag dhammaystirani ama haafki maarata marka barhkeedii ka waajibi maayo. Wahaakada. Wahiya xukuumadu, xukuumadda sidee loo qiyaasaa? Juzءu min addiyati, waa qeyb magta ka mida, nisbatuhu ilaa diyati nafsi, oo inta uu uga dhigmo magtii qudhu ay tahay nisbatu naqsiha ay iljinaayati, inta ay ka dhintay jinaayada iyo dhibkan la geystay, min qiimati almajniyi calayhi, qiimihii qofkan dhibka loo geystay, low kaana raqiiqan, hadduu addoon ahaan lahaa, bisifaatihi, oo sifooyinkiisa isagoo wata, allatii huwa caleyha ku sifaysay. Kolka xukuumadda la qadarayo, waxyaalihii aan magta go-an lahayn ee qaadigu uu ku ijtihaaday, qaabku ugu ijtihaadaya laynoo sheegay. Marka dee waagii hore addoomaa jiray oo dadku qiimay lahaayeenoo qofka suuqaa la geyn jiray oo waa imisaa la odhan jiray. Deetana ninkii xoogga weynaa iyo ninkii bilaaytaalka haddee isku qiimo ma noqonayaan. Markaa ninkan dhaawaca loo geystay baa suuqii la geynaya, dilaalintii dadkaa loo yeedhaya. Markaase war ninkan hadduu maanta addoon ahaan lahaa oo xooggiisiina xooggaan dawada ka arkayo xooggiisii, nabarkaana aanu lahayn, nabarkaa maanta ku yallaana aanu jiri lahayn, maxaa ku qiimayn lahaydeen baa la odhanaya. Soo wallahi ninkan da intaasaa la kala siisanaya. Haye, isagoo nabarkaalana markaasay haddana kiina qiyaasayaan oy odhanayaan waa inta isdhintay baynu markaa eegeynaa. Maalan waxay ku qiimeeyeen 30 halaad bay ku qiimeeyeen markuu caafimaad qabo. Nabarkani markuu ku yaalna waxay yidhaahdeen 25 buu noqonaya, 5 halaad baa go'ayo nabarkaa, waa nabarkan, waa nabar markaa de wax weyn u dhimaya. Markaa waxaa la odhanaya markaa 5 halaad baa meesha ka go'ay, soo ma? Shantu 30kii maxay uga dhigmaan? Lix meeloodoo meel de. Shantu 30kii waa lix meeloodow meel. Markaa 100kii halaad lix meeloodow meel baa laga waajibinaya deeta. Saas wey. Maaha inaad shantan halaad un qaadanayso odhanayso shan halaad bixiya, shan halaad bixiya maaha. Ee waxaa la odhanaya 100kii halaad baa lix meeloodow meel laga bixinaya. Markaa dee wax fiican bay noqonaysa, dhowr iyo toban bay noqonaysa. Wuxuu yidhi ama 20 dhadhow bay noqonaysaaba de, ilan 30 iyo 30 iyo 30 ayaa meesha yaalla. Intaas mid walba shan baa ka waajib, halkaas waa 15, tobanka kale adu waa 20 dhadhow. Wuxuu yidhi wahiya juzء min adiyati, waa qeyb magta kamida oo nisbatuhu ilaa diyati nafsi, inta uu uga dhigmo magtii qudhu ay tahay nisbatu naqsiha, inta nusqaanta ay jinaayati, jinaayada nusqaanteedu ay uga dhiganto min qiimati lmajniyi calayhi, qofka dhibka loo geystay qiimihiisi. Low kaana raqiiqan, Hadduu addoon ahaan lahaa bisifaatihi alatii huwa calayha, oo markaa tilmaamaha iyo dee sifaatkaa uu leeyahay addoon leh haddii uu ahaan lahaa, intii uu qiimihiisu noqon lahayd. Marka maanta dee suuqii ma jiro, dilaalkii dadkuna ma jiro, maxaa la samaynayaa marka? Dee in qaadiguni iska ijtihaado, bal hadda nabarkani nabaradii u dhawaayee shareecadu ay wax u qiyaastay uunuu markaa ka qiyaaso ayay noqonaysa, oo markaa halkaasuun wax laga qiyaaso. Laakiin maanta dilaal loo yeedhaya ma jiro. Falow kaanat qiimatu lmajniyi calayhi, hadday ahaan lahayd ninka dhibka loo geystay qiimihiisu bilaa jinaayatin dhibka ka hor calaa yadihi, bilaa jinaayatin calaa yadihi, iyadoo markaa maalan gacantiisan aan dhib loo geysan, yani maalan qof gacantiisii dhib looga geystay weeye, haddaynu dhibkaa ka hor imisu ahaa nidhaahno maalan casharatan hadday 10 noqonaysay, wa biduunihaa tiscatan, markii markaa wa biduunihaa idin qoran so wa biha, wa biduunihaa maba soconayse, bilaa jinaayati baa loo soo yiri, wa biha ay wa biljinaayati, markii jinaayadu ay ku dhigan tahayna tiscatan ay magtiisiis ay qiimihiisa ay 9 noqonayso, fanaqsu cushrun, dee hal baa dhimanoo hashaasi tobankii markaa waa tobankii meeloodoo meel weyn. Fayajibu cushru diyati nafsi, deetana qofku waxaa u waajibaya magtii nafta ama qudha magteedii oo 100 ahayd marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan oo 10 halaad noqonaysa. Wadiyat lcabdi, addoonkii isaga magtiisu almacsuumi, addoonkii dhowrsoonaa in la dila aan la ogolayn, qiimatuhu qiimihiisu weeyaan. Waalimisuu joogay un baa loodhanayaa suuqa. Dee waa qofaad xoolihiisii burburisay ayaa ku haysta, marka qofkanaad xoolihiisa burburisay dee wixii aad ka burburisay qiimihiisii unbaad siinaysa. Walamatu kadalika, addoontiina waa saas oo kale. Walow zaadat hadday korodho qiimatu kulli minhumaa, labada mid walba qiimihiisu calaa diyati lxuri ay ka badato qofkii xorta ah magtiisii, kolkii la qiimeeye addoonkii qiimeeye la yidhi ayaa la yidhi kaasi ma addoon iyabu ma nin iyabu ah, waa cajaa'ib u ahay, haye imisuu noqonaya 150 halaad baa lagu qiimeeyey. Odhan mayso warda addoon buu ahay, ma addoon baa 150 ka bixiya, saad leedihin 150kaba waad bixinaysa. Baabuurta qaar baa dee iyaguba lacag badan noqonaya soo maha, mararka qaarkood baabuurku laga yaabaa inuu magtii qofka ka bato, dee markaa maxaad ku diideen addoonkuna uu ka bato. Walow qutica haddii la gooyo dakaru cabdin, addoon xubinkiisii taranka haddii la gooyo, wa unsayaahu iyo baydataynkiisii, wajabat qiimataani, isaga laba magood dee uma waajibayaan, laba qiimaa u waajibaya fil adhari sida xoogga badan. Oo waxaa la odhanayaa un addoonka haddii xubin laga jaro, waxaa la odhanayaa xubintaasi qof xora haddii laga goyn lahaa maxay noqon lahayd? Haddii ay markaa wax qadaran lahayd oo sida maalan mag barhkeed ama mag dhammaystiran wax lahaa marka xor la yahay, haddii addoonkii laga jaro isagana magtiisu waa qiimihii uun. Marka qofkan magtiisii maxaa u dhiganta? Halkana qiimihii. Haddii kan laba magood u waajibi lahaayeen, kanna maxaa u waajibaya? Laba qiime. Marka haddii maqalkii tago waa qiimo dhammaystiran, araggii hadduu tago waa qiimo dhammaystiran, haddii gacan la gooyo waa qiimo barhkeed, labadii gacmood haddii la gooyo waa qiimo dhammaystiran. Saasaad ula dhaqmaysaa isagana. Wadiyatu ljaniini alxuri almuslimi, qofkii uurjiifka ahaa, ilmihii caloosha ku jiray ee xorta ahaa, haddii uu soo qubto dhib la geystay awgeed, diyada ka waajibta almuslimi ee muslimka ahaa, ilmahan soo qubta hadduu muslim ahaa, siduu muslim ku noqonayaa? Tabacan liaxadi abaweyhi, de isagoo markaa aabbayaashii la raacinayo, hadday labadiisii waalid ay muslim yihiin ama midkood muslim yahay, dee tabac buu noqonayaa isagiina, oo kaa muslimkaa unbaa la raacinaya. Markaa ilmaha muslina buu noqonaya waxaa urjiifka ee caloosha ku jira. Haddii haddaba lasoo daadiyo, in kaanat ummuhu macsuumatan xaala aljinaayati, waa haddii hooyadii ay tahay gabadh macsuumadoo dilkeeda aan la ogolayn marka dhibka loo geysanayay, guratun baa ka waajibaysa, ay nasamatun min araqiiqi, waa naf ama qof addoon ah. Nasamadu waa qof, yani qof addoona baa ka waajibaya. Qof dumara ayaa dhib loo geystay, ilmihii baa ka soo qubtay, ilmahaasina dee muslim buu ahaa, oo dee waalidkiisaa muslim ama gabadhanaaba muslimada ama aabihiibaa muslina, muslim buu sidaa ku noqonaya. Marka waxaa ka waajibaya waa addoon ama addoon, cabdun aw amatun, addoon ama addoon baa la bixinaya. Saliimun min caybi mabiicin, addoonkaa ama addoontaa la bixinayaa waa inay ceebka saliim tahay, Oo aanay ay ka badqabto ceebihii wax la iibsado lagu celin jiray haddii lagu arko. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buluuqu lgurati, addoonkan ama addoontan la bixinaya inay gaadhsiisan tahay nisfa cushri diyati, magtii qofka muslimka ah ee lab 10 meelood oo meel marka loo qaybiyo barhkeed, yacni waa 5 halaad, waa inay 5 halaad ay gaadhsiisan tahay buui. Fain fuqidat ilguratu, addoonkii iyo addoontii haddii la waayo, wajaba bedeluhaa, wixii u dhigmayey baa waajibayo oo wahuwa khamsatu abcira, waa 5 neefoo geela. Wa tajibu alguratu, addoonkaa iyo addoontaasi ama shantaa halaad waxay ku waajibaan calaa caaqilati aljaani, ninkan dhibka geystay xigtadiisa, oo waa dil khata ah oo kale. Kolkan hooyada dhibka loo geystay ee ilmuhu ka soo qubtay, ilmahaasi dilkiisu camdi ma noqdo, weligiiba waa khataun, weligiiba waa khataun waxaa markaa caloosha ku jira. Markaa saas awgeed waxaa ka waajibaya waxaa la saaraya xigtada. Wadiyatu ljaniini araqiiqi, urjiifkani ama ilmaha caloosha ku jira haddii uu ahaan lahaa addoon, diyadiisu waa cushru qiimati ummihi, hooyadii mar hadduu addoon yahay, yani hooyadii baa addoona wey, markaa hooyadii qiimaheeda oo 10 loo qaybiyey meel ahaan ayuu noqonaya. Xaggee laga soo saaray? De waxaa laga soo saaray kii xorta ahaa markii 5 halaad la waajibiyey. Shantan halaad maxay u dhigmaysay? Hooyadii magteedoo 10 loo qaybiyey un weeyaan. Ilan hooyadii misay ahayd? Gabadhii muslimadda misay ahayd? 50 bay ahayd, soo ma? Soo 50 may ahayn? 50kii un 10 u qaybi waa 5. Markaa kanna hooyadii unbuu isaguna la mid yaho, hooyadii haddii la dili lahaa qiimaheedaa waajibi lahaa, qiimihii unbaa iminkana 10 loo qaybinaya. Yowma aljinaayati calayha, maalintaa dhibaatada loo geystay qiimaheedu intii ay maraysay ayuunbaa 10 loo qaybinaya. Wayakuunu maa wajaba, waxaa waajibay waxaa yeelanaya lisayidi haadi, sayidkii addoontan lahaa ayuunbaa dee ilmaha ka soo qubtayna lahaan lahaaye, isaga ayaa la siinaya wixii markaa ka waajibay. Wayajibu fi ljaniini alyahuudiyi aw anasraaniy, urjiifkani hadduu yahay ilmo yahuudiya ama kiristaan hadduu yahay, guratun, isaga laftiisana addoonunbaa ka waajibi ama addoon, ka ulusi gurati muslimi, laakiin addoontani addoon tii muslimka ka waajibayso kale ma noqonaysa, tu ka qiimo hoosaysa ayay noqonaysaayoo u dhiganta tii muslimka ka waajibaysay saddex meeloodoo meeshii u dhigmaysa. Wahuwa baciirun wa ulusaa baciirin, yani waa tu qiimaheedu yahay hal iyo markaa hal saddex meeloodoo laba meelood, hal iyo hal markaa saddex dalool daloolla ayaa markaa lagu qiimeynaya, intaasaa ka waajibaysa. Faslun fi axkaami alqasaama, magtiina halkaa aynu kaga baxno. Waxaa iminka la gelayaa fasalkanu ka warramayaa axkaamtii dhaarta dilka, dhaaraha dilka iyo dhiigga laysu qabsado dhaartiisii weeyaan. Wa hiya aymaanu dimaa'i, qasaamadu waa dhaaraha dhiigga loo dhaarto. Waa kaloo wuxuu yidhi waida qtarana, hadduu la xidhiidhsamo bidacwa dami, dhiigga sheegashadiisa, lawthun, lows waxaa la yidhaahdo, bimuhallahatin oo sabaa u dambaysa. Wa huwa luqatan, luqa ahaan addacfu, af carabiga lowsku waa taagdarrida iyo itaaldarrida. Wa sharcan, sharci ahaan lows waxaa loola jeedaa qariinatun, calaamad, tadullu calaa sidqi lmuddaci, taageeraysa runta qofkan wax sheeganaya, bian tuuqica, oo waxay taasi ku imanaysaa in ay ku ridayso tilka alqariinatu, calaamadaasi, fi lqalbi, qalbiga qofka waxay ku ridaysaa sidqahu, inuu ninkani run sheegayo. Wa ilaa haadaa, arrintan ayuu ashaara almusanifu, sheekhu ku sheegay, biqowlihi, hadalka uu yidhi, lowskaasoo yaqacu bihi, ay ku dhacayso, fi nafsi, nafta, sidqu lmuddaci, ninkan wax sheeganaya inuu run sheegayo. Yacni nin baa waxbaa layga dilayle, qofka hebel baa dilay buu leeyahay, calaamad marka markhaatiya ma haysto, laakiin calaamad waxyaalo raad la raaci karayo oo sheegaya in ninkaasi inuu run sheegaya ay u badan tahay, calaamadaasaa lows la yidhaahdaa. Marka haddii haddaba ninkii waxbaa layga dilay lahaa uu lowska noocaasa keeno, Tusaaluu ka bixiyo bian wujida kaan wujida, waa sida in la helay oo kale qatiilun, qof la dilay, aw bacduhu, ama qofkii lama wada arage, qayb isagii ka midaa la arkay, ka ra'sihi, sida madaxiisii oo kalaa la helay. Halkee laga helay? Fii maxallatin, xaafad, munfasilatin can beledin kabiir, magaalada ka baxsan, magaalo weyn, xaafad markaa dhinac uga yar baxsan. Kamaa fi rawdati wa aslihaa, sida kitaabka rawdada iyo Nawawi ku sheegay, asalkeedana uu Raafici ku sheegay. Aw wujida, ama waxaaba laga helay fii qaryatin sagiiratin, tuulo yar oo liacdaa'ihi, ninkan markaa acdaadiisu ay deganayd, magaaladii xaafad yaroo ka baxsan oo weliba ninkanna colaadi ka dhexaysay, iyo ninkii meydkiisii laga helay, ama qayb jirhkiisii kamida sida madaxiisii oo kale ayaa halkaa laga helay. Dee ninkii baa yidhi iyo intanunbaa dishay, intan mid kamida ayuunbaa dishay buu yidhi. Marka iyaguna waa xaafadii markaa koobanoo dee maaragtay qoysas ay waxoogaa ay degan yihiin, magaaladiina ka baxsan, ama waaba tuulo yaroo dee keligeed meesha ku taalla, colaadana waa la ogaa. Marka maxaa loo badinayaa? Dee inay iyagu dileen unbaa loo badinaya. Kol haddii colaaddiina meesha ay jirtay, madaxiisiina meeshan laga helay, ama isagiiyo markaa la dilay oo meyda meeshii laga helay, inay dileen ayaa loo badinaya. Dee calaamad colaadaa horee jirtay iyo meydkan laga helay ayaa waxay u badinaysaa oo calaamad u noqonaysaa ninkan waxba maaragtay dhib baana loo geystayli oo qoladanaad dishayli inuu run sheegayo. Walam yushaarikum, oo aanu la deganayn, fi lqaryati, tuulada, hayruhum, cid kale aanay la wadaagin oon cidiba la deganayn, nimankaa colaaddu ay ninkan ka dhexaysay ayuunbaaba meesha degan. Dee xaaladda iyadaa lowskii wuu xasilaya. Marka taasi haddaba hadday dhacdo, maxaa la samaynayaa? Xalafa almuddaci, ninkan muddaciga abaa dhaaranaya 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaranaya. Walaa yushtaratu, lama shardiyo, muwaalaatuhaa, inay markaa xidhiidhsanaadaan, cala almadhabi, markaynu ku soconno madhabku siduu yahay. Dhaaruhu inay isdaba gashanaadaan kontonkuba khasab maaha. Maanta waxoogaa buu dhaaran, berrina inta kaleu ku dari, waa caadigu. Walow takhallala, hadduu soo dhex galo, alaymaana, dhaaraha, junuunun, waalibaa soo dhex gashay, min alxaalifi, qofkan markaa dhaaranaya xaggiisa ka timid, oo waabu waashay isagoo dhaartii ku dhex jira ayuu waashay, aw iqmaa'un minhu, ama suuxdin markaa iyo markaa miyir doorsoon iyaa soo dhex galay, kadibna wuu hagaagay. Banaa, wuu sii dhammaystirayaa uun halkii hore buu ka sii wadayaa, bacda alifaaqati, markuu soo miiraabu miyirsado, calaa maa madaa minhaa, intii tagtagtay ee uu hore ula yimid dib ugu soo celi la odhan maayo, uu kusii dul dhisaya una halkii uu marayey ayuunbuu 50-ka dhaarood ka sii qaaday. In lam yuczal ilqaadi, waa haddaan qaadigii la casilin buui, alladii waqacat alqasaamatu cindahu, dhaartu ay agtiisa ka dhacaysay. Fain cuzila, haddii la casilay, wa wulliya hayruhu, mid kale lagu bedelay, wajaba istinaafuha, waa in dib loo soo bilaabo. Marka ninkii markuu calaamadaa haysto, markhaatiya ma haysto, calaamadaasuu haystaa, intanaad dishay buu leey, dee ku dhaaruun baynu odhanaynaa, 50-kii dhaarood ayaa la marinaya. 50-kii dhaarood markuu dhaarto, waxay inoo soo socota magtii baa la siinayaa, mag baa loo xukumaya. 50-kii dhaarood intii uu ku jiray haddii waali ama suuxdin ama maaragtay miyir doorsoonka uu soo dhex galo, dhib ma laha buu yihi sheekhu. Markuu haddana caafimaado ayuunbuu halkii ka sii qaadaya, lama odhanayo muddaa udhexaysay. Kol haddii qaadigii weli joogo, kii unbuu halkii uga sii dhamaystay. Lakin haddii qaadigii la bedelay oo qaadi kale meeshii joogo, qaadigaa kale dee kii hore dhaar uu dhegeysto kuma sii dul dhisaye, isagu 50-kii dhaaroodba waa inuu ka dhegeysto. Markaa dib buu usoo bilaabay. Waidaa xalafa almuddaci, haddii muddacigu uu dhaarto haddaba 50-kii dhaarood, istaxaqa diyata, magtiibuu markaa xaq u yeelanaya. Walaa taqacu alqasaamatu, dhaartan 50-kee qasaamada ihi ma gasho ee lowska ku dhisani, fii qadci arafin, haddii qofkan markaa xubin uun la gooyey aan qudhiisii la bixinin oo qudhii aan maaragtay waxa wey aan qofka la dilin ee qoon uun loo geystay ama gacan laga gooyey, Taasi iyadu qasaamo ma laho, 50 ka dhaarood iyada laguma banaysto qadcu arafkii. Wain lam yakun hunaaka lawthun, haddii meeshaa calaamadii aanay jirin, falyamiinu cala almuddacaa calayhi. Haddii aan meeshii lowsba jirin, kolkuu yidhahdo hebel baa dilay, maxaad calaama maxaad haysaa? Markaasuu yidhi dee anigaaba arkayey, dee anigaa arkayey. Markaa dee markhaati aad u baahan tahay, adigu muddaci baa tahay, dacwad oogaa tahay adigu, adiguna waxaa tahay ninkii markaa magta qaadanayey ama qisaasta xaq u yeelanayey. Markaa markhaatiyaad u baahan tahay, markhaatiya ma haysataa? May, markhaatiya ma haysto. Calaamad ma haysata? Calaamadna ma hayo. Dee markaa ninkii kale maan odhanaya adigu dhaaray inaana dilin qofka. Falyamiinu cala almuddaca caleyh, waxaa dhaaranaya uun kan wax loo sheegtay ee la dacweeyey. Fayaxlifu, isna wuxuu dhaaran 50 yamiinan, 50 dhaarood oo dilka kii sheeganayeyna 50 baa, haddii hadday dhaar noqoto 50 buu dhaaranaya, kii lagu sheegtayna hadday dhaar tagto 50 buu dhaartaa. Wa calaa qaatili nafsi almuxaramati, qofkii dilay naftan la xarimay dilkeeda, camdan si markaa camdiya u dilay, aw khata'an ama si khalada, aw shibha camdin ama maaragtay waxa weyaan shibulcamdi kii aynu ku soo magacawnay, siduu doonaba dilku ha u dhacee, naf dilkeedu aanu bannaanayn kii dilay waxaa lagu leeyahay kafaaratun, kafaara gud baa lagu leeyahay, oo markaa iyadu ka baxsan magtii iyo qisaastii iyo kuwaasi sidoodii bay u waajibayaan, tanna waa ka dheeraad. Walow kaana alqaatilu, kan wax dilay hadduu doono haba noqdo sabiyan, inaan aan qaan gaadhin, qof aan qaan gaadhin, aw majnuunan ama qof waalanba ha noqdee, kafaaradii way waajibaysa. Fa yuctiqu, waxaa markaa ka xoraynaya alweliyu, ciddii ka mas-uulka ahayd kan waalan iyo kan caruurta, canhumaa ayaa labadoodaasi ka bixinaya, addoonkii ka xoraynaya, min maalihima, maalkooda ayaa laga bixinaya. Oo kafaara gudku, kafaaradan dilku dee waa in addoon la xoreeyo. Markaa dee qofkan yare caruurtii addoon ma xorayn karo, ka waalanna waxba ma xorayn karo, laakiin qofkii ka mas-uulka ahaa ee maalkiisa iyo xoolihiisa uga mas-uulka ahaa yaa la doonayaa inuu markaa addoon intuu xoolihiisa addoon ku soo iibiyo uu addoonkii xoreeyo. Waa haddii addoon la helay, haddii kalena sheekha inoo sheegi doono. Walkafaaratu, kafaaradu cidqu raqabatin, waa in addoon la xoreeyo, mu'minatin muslin ah, saliimatin min alcuyuub, oo ceebka saliim, ceebihii almudirati ay almukhilati bilcamal, ceebihii markaa dhibka u geysanayey camalka shaqaynta iyo kasbiga, inuu qofku soo shaqaysto. Marka camalkiina waxaynu odhanaynaa waa inuu khidmadii iyo iskaga fasir, inuu u khidmeeyo qofka sayidkiisii, kasbigana soo shaqaysigii maarata isagu soo xoogsanay. Fain lam yajidhaa, haddii aanu helin markaa addoonkii, dee iminka addoomaba ma jiraan, lama soo helayo. Marka haddii addoonkii la waayo, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood baa la soomaya, bilhilaali oo bisha loo eegayo, mutataabicayni, labadaa biloodoo xidhiidh ah, maalin qura aan loo dhexaysiinin, biniyati alkafaarati, iyadoo qofku uu niyoonayo soonkan uu soomayaa inuu kafaaro gudkii dilkii uu geystay uu yahay, ama kafaaro gudkii kafaaradii lagu lahaa, waxba adu doono dilkii yaanu maskaxda ku qabanay, kafaaradii lagu lahaa inuu soonkan yahay baa ku filan. Walaa yushtaradu, lama shardiyo niyatu tataabuci fi lasaxi, sida xoogga badan inuu bilowgaba sii niyeysto inuu isku xidhiidhinayo labada bilood waxba qasab maaha, ee inaad isku xidhiidhintii la helun baa muhima. Habeen walba inaad berri soomayso haddaad niyooto oonad wixii ka dambeeyey waxba sii niyoonin, waa caadi, way kugu filanta. Fain cajaza almukafiru, hadduu kari waayo haddaba qofkii kafaarada lagu lahaa can sawmi shahrayni, labadii bilood inuu soomo, liharamin, gabow daraaddi, waa qof weynoo maba soomi karo, aw laxiqahu, ama waxaaba ku haleelaysa bisawmi haddii uu soomo mashaqatun shadiidatu, rafaad daran ayuu kala kulmayaa soonkii, aw khaafa, ama waxaabuu ka baqayaa ziyaadata almaradi, xanuunku inuu ku kordho hadduu soomo, kafara, ninkaa isagii wuxuu ku kafaaro gudayaa biicaami 60 miskiinan aw faqiiran, inuu 60 miskiin ama faqiir uu quudiyo, yadfacu oo uu siinayo Likulli waaxidin minhum 60-kaa miskiin mid kastoo ka midaba muddan min tacaamin, mud raashina. Mudkana waa inaga hore usoo sheegnayo, waa rodol iyo thuluth, oo wuxuu noqonayaa nus kiilo iyo wax yar. Kaasoo yujziu fi lfitrati, wixii sakaatulfitrida gudi jiray ah. Walaa yucimu, raashinkaa siin maayo kaafiran gaal, walaa haashimiyan, reer Bani Haashim qof ahna siin maayo, walaa mualibiyan, reer Bani Lmuddalib, waa reer Bani Haashim walaalkoode, iyagana siin maayo. Oo dadkii aan sekada la siin jirin lama siinayo kafaaradiina, dadkii sekaduba ay u banaanay ayaa kafaaradiina la siinaya. Marka sheekhu wuxuu inoo sheegay haddii soonkii uu qofku kari waayo in raashinka loo wareegayo. Shaarixa ku daray, matniga kuma jirto, waa arkaysaa. Way iska fiican tahay de qofka hadduu soonkii kari waaye iska fadhi in la yidhaahdo, in raashinkaa bixi la yidhahdo malaha dhaantee. Laakiin culimada madhabku waxay rajaxayaan inaan soonka meel looga guuraa jirin oo raashinku aanu halkan soo gelayn. Hadduu soonkii markaa kari waayo meel soonkaa looga guuraa inaanay jirine, dee qofkaasi maalintii uu awoodo uun, markii awood u helo soonkii uun uu soomayo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.